Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo caawa ugu sameeyey xarunta madaxtooyada Somaliland madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland xuska 18-ka Mey awgeed afur iyo casho, ayaa waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay islamarkaana baaqu u diray waddamada jaarka la'a Somaliland, gaar ahaana Soomaaliya, siiba dowladda Puntland. Waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqay in maxaabiistii lagu soo qabtay dagaaladii Tukaraqa ka dhacay ee u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland, Somaliland ay sii daynayso, halka Puntlandna ugu baaqay in maxaabiista ay Somaliland kaga qabteen dagaaladaasi ay sii daayaan.
Waxaan doonayaa halkan caawa inaan baaq dheer ugu diro dalalka jaarkeena ah dhammaantood baynu nabadgelyo kula noolaanayno. Gaar ahaan waxaan u sii dirayaa Soomaaliya oo maanta muran xoogga naga dhexeeyo muddo 30 sannadooda. Waxaanu xuduud ka wadaagnaa waa Puntland oo xad dheer oo 500 oo kilomitira aan wadaagno. Puntland madaxdooda waxaan ugu baaqayaa: Somaliland waxaanu idin wadnaa nabad iyo walaaltinimo iyo inaynu xasilooni ku wada noolaano. Waxaanu rajaynaynaa inaanu khilaaf dambe dhexdeeda ka dhicin. Waxaynu doonaynaa inaynu noqdo laba dal oo isu furan oo si walba oo ganacsi leh oo dhaqan leh oo aqoon leh isweydaarsada. Waxaanu diyaar u nahay oo nabadda niyadwanaag ka bilaabaynaa caawa. Waxaan doonayaa inaan u cilaamiyo inaanu diyaar u nahay inaan sii dayno maxaabiistii lagu soo xidhay dagaalkii Tukaraq ee halkan ku xidhan, iyaguna ay soo wareejiyaan wixii ay naga hayaan. Waxay nala tahay inay xabsi ku jiraan inaanay waajib ahayn. Sidaa darteed waxaanu codsanana iyaguna inay diyaariyaan waxay hayaan. Aynu hay-adihii ku shaqada lahaa ee hore inooga dhexaynaya Laanqeyrta Cas ay ahayd inaynu arrintaa dhammayno. Xagga iyaga waa ka diyaar, idinkana taasaanu idinka filaynaa, taasoo noqonaysa tallaabadii u horreysay ee nabadda iyo soo aynu ka xidhinay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.